Tacadiga aad ku haysaan haddaydin joojin weydaan, Sool baa tusaale idinku filan. Sool waxa ay diiday ee maanta halkaa mariyey ee ka dhacay waxay ahayd wax ay tirsanaysay oo laga garaabi waayey oo la dhegaysan waayey.
Shakhsiyan dhowaan safar aad ku tagtay adu dalka Jabuuti, waxaad ku safartay eenay diyaarad isla mar ahaantaasina kasoo duushay magaalada Hargeysa. Taasi beddelkeeda waxaad ka xaragootay oo aad ka maarantay inaad ku safarto jidka u dhexeeya magaalooyinka Jabuuti iyo Boorama. Miyaa la odhan karin Axmed Kheyre kurka iyo afka unbuu ree Awdal kala socdaaye, shakhsiyadiisa uu diidan yahay ree Awdal dhibta ay maraan inuu isagu maro oo raaxa ayuu door?
Dhinaca horumarka oo xukuumaddani aada ugu ololeysay, dadka reer Awdalna ay ugu codeeyeen. Horumarka waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, eeriboorada. Waddooyinka ugu muhiimsan ee aan maanta doonaya dadka reer Awdalna inay dhegaha u taagaan waxaa ka mid ah waddadan African Development Bank au ina siiyey ee au inoo dhisayo, ee waddada Lowyacadda to Boorama ah ee la doonaya dadka noloshooda iyo dhaqaalahooga iyo isku socodka magaalooyinka inay wax badan ka beddesho. Iyadoo oo Somaliland aanay dhaqaale ku daraynin ayaa caqabado iyo dibudhac iyo hadba inaanay fulin laga shaqaynayaa. Wixii Muuse Biixi baa ku galay ololaha waddadaa waan dhisi doonaa, Cirana wuu ku galay, welina way taagan tahay. Maalin walba xaflad aanan waxba ka hirgelayn baa la qabtaa. Waxaanu leenahay dadkan waa ardeeqaha Ilaahay idin siiyey inaad u dhega dhega iyo indhahaba aad u soo jeedisaan oo sidii ay ku fuli lahayd ka shaqaysaan baa laydinka doonaya. Sidoo kale waxaa jira waddooyinka muhiimkaa, waddada ka soo bilaabanta Berbere ee Wajaale gasha, marka magaalada la galayo ayuunbay istaagtaa. Dekeda Lughaya ilaa Siiraanyaa la dhagax dhigayey, ilaa Siiraanyo ayaa la dhagax dhigayey, maantana weli way socotaa. Waxaanu u baahannahay in dadkani waxa ay xaqa u leeyihiin ee loo ballan qaaday loo fuliyo. Dekeda yaree Maydh ee Xiis, Maydh iyo Xiis la yidhaahdo, oo runtii ah dekeda aada u kookooban oo aan suuq badanna haysanin, in ay haba yaraatee wax shaqo oo ay qabtaana ka jirin, in lagu maalgeliyey 7 milyan oo dollar oo ay cod kastaana ay arki karto lanagana warhayo. Dekeda Lughayana iyadoo dadka deegaanku ay ganacsatadu 1 milyan bixiyeen, 1 milyanna xukuumaddii hore bixisay, weli way taagan tahay, loomana diyaarsana. Waxaa sidoo kale ka mid ah airportka magaalada Boorama oo xukuumadihii kala dambeeyey ay dhagax dhig iyo sawir iyo mashruuc kala dhammaan laayeen. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, war waxaad xaq u leedihiin in aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan ood heshaan oo aad ku dadaashaan baa laydinka baahan yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, ummaddani waxa ay geydadeed u ballanqaadeen u fuliya. Waxaan loo baahan yahay ballanqaadyadu inay sidooda u hirgalaan. Haddii aan dadka wixii lagula ballamay ee aan loo ballanqaaday ee xaqa u leeyihiin cashuur bixiyaashu ku yihiin aan la fulinina, cawaaqibka ay leedahay waxa ka dhalanaya waynu ogsoonahay. Somaliland xuduuday la leedahay waddamo kala duwan sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka Wajaale laga soo galayo dadka waxba lama weydiiyo, si xora bay u soo galaan. Sidoo kale marka bariga laga soo galayana si xora bay u soo galaan. Galbeedka marka laga soo galayo dadka ee Saylac iyo ay dhinaca Looyacaddo Jabuuti ka soo baxaan, madaxooga ayaa la cashuuraya, lacag baa la weydiiyaa. Badeecad maaha. Dadku halkaa inay si fiican u fahmaan, qofka shaksiga ayaa lacag la weydiina, laga cashuuraya. Wax sharci ah oo haba yaraatee ka jirana ma jiro, wax wadanku au la wadaagana maaha. Arrintaasina wax ummadda qabata maaha. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddani, ballanqaadkeegiina qayb bay ka ahayde, in ay fuliso ballanqaadyadii oo dadka madax cashuurka ka dayso oo ummaddani waxa ay geeday la mariyo. Waxaa maalmihii u dambeeyey dadkii lagu soo rogay xayiraado guud ahaanba lagaga mamnuucayo deegaankoogii ay ka shaqaysanayeen. Waxaanan ka warqabnaa inay Sanaag iyo Ceerigaabo gobolkii ay sidoodii dadkii uga shaqaynayaan, dadkii la midka ahay macdantii la qodanayo. War cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta iyo ummadan tacadiga aad ku haysaan haddaydin joojin weydaan, Sool baa tusaale idinku filan. Sool waxa ay diiday Ee maanta halkaa mariyey ee ka dhacay waxay ahayd wax ay tirsanaysay oo laga garaabi waayey oo la dhegaysan waayey. Waar dalku inta isku hadhayba waxa weeyaan, dalkan inta isku hadhay waa Isaaq iyo Samaroon. Abtiyaashay Ciisena dowlad muxtarifa bay leeyihiin. Nimankii aanu tolka ahaynee Daaroodna iyagana waaba kuwa xalkoogu weynu ognahay. Haddii intaa isku hadhay laysu hayn waayo, meelaan maanta ahayn baa laga doondooni doonaa. Waxyaabaha cajiibka ah, maxaa idinku qancin kartaan haddaad tihiin dadka hogaamiye xukuumadda Somaliland, dadka reer Awdal ee tabashada qaba markuu Hargeysa ka soo dego, laamida oo Hargeysa ka soo fuulo Kala Baydh bay ku go'aysaa, halkaa iyo bari buu kacayaa, Burcay gaadhaysaa. Dhulkiisa marka lasoo galo reer Awdal ayuunbaa wax aan waddo lagu tilmaami karin lasoo galaya. Waar miyaydaan xishoonayn? Miyaanu dalku isku mid ahayn? Miyaanay muwaadiniintu xuquuq u lahayn? Waddada Baki waxa ay dhammaystirantay banaynteeda iyo ciiddigitaankeeguba xukuumaddii hore. Tani waxay ballan qaaday 100-ka cisho ugu horreeya inay waddadaa dhammaystirayso. Ilaa maantana dee waa ka warqabtaano, dadku maalin lay u maraan. Hor ummadda beenta ka daayayo, wixii laydiin doortay ee aa mas-uuliyiinta u qaadeen ee aa ballan qaadeen sideeda ha u fulaan.
Mudanaha oona isku daynay inaan wax ka weydiino arrinta jidka xidhiidhsa magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti ayaa su-aashaasi waxay u dhacday mid jawaab la'aana. Shakhsiyan dhowaan safar aad ku tagtay adu dalka Jabuuti, waxaad ku safartay eenay diyaarad isla mar ahaantaasina kasoo duushay magaalada Hargeysa. Taasi beddelkeeda waxaad ka xaragootay oo aad ka maarantay inaad ku safarto jidka u dhexeeya magaalooyinka Jabuuti iyo Boorama. Miyaa la odhan karin Axmed Kheyre kurka iyo afka unbuu ree Awdal kala socdaaye shakhsiyadiisa uu diidan yahay ree Awdal dhibta ay maraan inuu isagu maro oo raaxa ayuu doorbidaya?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley safaradayda ayaana.
Cumar Hayne, wararka Horyaal, magaalada Boorama.
Tacadiga aad ku haysaan hadday idin joojin weydaan, Sool baa tusaale idinku filan. Sool waxa ay diiday ee maanta halkaa mariyey ee ka dhacay waxay ahayd wax ay tirsanaysay oo laga garaabi waayey oo la dhegaysan waayey.
Shakhsiyan dhowaan safar aad ku tagtay adu dalka Jabuuti, waxaad ku safartay eenay diyaarad isla mar ahaantaasina kasoo duushay magaalada Hargeysa. Taasi beddelkeeda waxaad ka xaragootay oo aad ka maarantay inaad ku safarto jidka u dhexeeya magaalooyinka Jabuuti iyo Boorama. Miyaa la odhan karin Axmed Kheyre kurka iyo afka unbuu ree Awdal kala socdaaye shakhsiyadiisa uu diidan yahay ree Awdal dhibta ay maraan inuu isagu maro oo raaxa ayuu door.